Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Farmaajo oo markii ugu horreysay ka hadlay dhismaha Waqooyi Bari maamulka cusub, Xasan iyo Xamse oo war ka soo saaray doorashadii ugu soo baxay ee mas-uulkii ay wadatay Villa Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey khilaafka doorashada gobolka Waqooyi Bari oo mar kale sii xoogeysanaya, iyo lacag ka badan 1 milyan oo laga waayey qasnada dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyna ee Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, xilli ay u muuqato inuu taageeray qorshaha iyo nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo haatan dibajoog ah ayaa markii ugu horreysay ee maanta ka hadlay dhismaha maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari, isagoo hambalyo diiran u diray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi Aadan Cabdulaahi Ow Xasan oo maanta lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Farmaajo ayaa guddoomiyaha cusub u rajeeyey inuu Alle u fududeeyey mas-uuliyadda culus ee loo igmaday oo ay ugu horreyso qabashada doorashada guud ee Waqooyi Bari. Hambalyo guddoomiyaha la doortay ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulaahi Ow Xasan. Guddoomiyaha cusub waxaa Eebe uga baryayaa inuu u fududeeyey mas-uuliyadda loo doortay oo ay ugu horreyso dhammaystirka doorashada, hogaaminta golaha baarlamaanka iyo dheelitirka dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo uu hambalyo u diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Waqooyi Bari, Marwo Amran Axmed Xasan, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha ee Mudane Cabdirisaaq Jaamac Warsame oo iyana maanta ku soo baxay doorashadii Laascaano. Sidoo kale waxa uu bogaadin u jeediyey xildhibaanada guddoonkii iyo guddigii ku-meel gaarka ahaa ee qabtay doorashada guddoonka golaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maadaama ay ku guuleysteen dhammaystirka doorashada loo xilsaaray. Guddoomiye Aadan Cabdulaahi Ow Xasan oo ku soo baxay cod aqlabiyad leh ayaa hib ahaan ka soo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan Cayr Faqashini, waana musharaxii ay dhisaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay garabka Firdhiye, tan oo sii go'aamin karta natiijada doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa si kale ee goobjoog ka ah howlaha dib u dhiska maamulka cusub ee Waqooyi Bari, waxaana weli dadaalo dheeraada ka wada magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool mas-uuliyiin u hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Wararka ayaa intaa kusii daraya in doorashada hogaanka maamulkan ay shakhsi gaara u wadato dowladda federaalka Soomaaliya oo galaangal xoogan ku leh hanaanka doorasho ee maamulkaasi, waana hogaamiyaha hadda talada haya ee Cabduqaadir Firdhiye oo dhowaan ku biiray xisbiga weyn ee uu dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda dhexe ayaa doonaysa in maamulka cusuba uu mar kale hogaamiye Firdhiye oo ku-meel gaarkii ka soo saaray, halka ay jagada madaxweyne ku-xigeenka la sheegay inay u xulatay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriil oo ka soo jeeda Sanaag, kaasoo ka soo baxay Puntland kadibna dhaqaaqay culus ka bilaabay Waqooyi Bari Soomaaliya. Si kastaba, maamulkan cusub ayaa ah natiijo ka dhalatay colaad dhiig badani ku daatay, taasoo marxalado kala duwan soo martay, ugu dambeyntiina dhashay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo hadda ay ku midaysan yihiin Maahir iyo Khaatumo, taasoo ka dhigan in si guud hadda maamul goboleedyada ay uga mid noqonayaan. Farmaajo ayaana tan iyo dhismaha maamulkaasi markii ugu horreysay ka hadlay, waxayna ka dhigan tahay in uu ku faraxsan yahay, taageersan yahayna dhismaha iyo jiritaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qoraallo ay soo saareen waxay uga hadleen doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta ka qabsoontay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Aadan Cabdulaahi Ow Xasan, isagoo tilmaamay in doorashadan ay muujinayso tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo dhismaha dowladnimada iyo hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya danta shacabka iyo horumarinta deegaanka. Waxaan guddoomiyaha cusub u rajaynaynaa inuu Alle u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, anigoo aaminsan inuu door muuqda ka qaadan doono xaqiijinta dhiska, dhammaystirka geedi socodka doorashada iyo ilaalinta sharciga, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna diray hambalyo tan la mid ah, wuxuuna guddoomiyaha la doortay ee Alle uga baryey inuu u fududeeyo shaqada culus ee loo igmaday oo ay ka mid yihiin dhammaystirka qaybaha ka haray doorashada hogaanka maamulkaasi. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay xildhibaanada golaha Waqooyi Bari sida ay ugu soo dhalaaleen mas-uuliyaddooda, isagoo xusay in xukuumadda Dan Qaran ay sii wadi doonto taageerada iyo taabagelinta maamulka si wadajir loogu xaqiijiyo howlaha ka dhiman maamulka dhammaystirkooda.
Waxaa kaloo intaas kusii daray in dowladda federaalka ay dadaal badan ku bixisay dhismaha iyo hirgelinta maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo u taagan xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed danaheeda. Dhismaha maamulkan ayaa waxaa waqti badan gelisay xukuumadda hogaamiye Xamse Cabdi Barre, waxaana ilaa iyo hadda Laascaano ku sugan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dibshinta federaalka Soomaaliya oo goobjoog ka ah qaabka howlaha ay u socdaan iyo sida ay wax u dhacayaan. Waxaana ay u muuqataa in markii ugu horreysay maamulkaasu noqon doono mid rasmi ah oo ka hana qaada dalkan Soomaaliya. Waxaana hadda ay u muuqataa in Firdhiye uu noqon doono hogaamiyaha rasmiga ah ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya marka loo eego maamulada kale, kaasoo hadda noqon doona shakhsi si gaar ay u baadigoobayso Villa Soomaaliya marka loo eego saameyntiisa kale ee siyaasadda. Ugu dambeyntii, lacag ka badan $1 milyan ayaa laga waayay khasnada dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo hadda si weyn laisku weydiinayo halka lacagahaas ay mareen, cidda isticmaashay lacagahaasi iyo qarashka ku baxay, oo intaba hantidhowraha guud ee qaranka uu bannaanka keenay fatashaad lagu sameeyey xafiisyada qaar ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka loo eego lacagaha maqan, waxaa muuqanaya in boob, musuq iyo fadeexad culus ay jirto oo dhanka maaliyadda ah. Dowladda federaalka Soomaaliyana arrintan ay ku noqonayso fadeexad weyn oo dhanka dib u dhiska maaliyadda Soomaaliya ah, iyadoo tani mar kale ay muujinayso in hubanti la'aan kale oo siyaasadeed ay ku jirto nidaamka ee dakhli ee Soomaaliya, maadaama hadda ay jirto in dowladda ay kabka hesho caalamka. Hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo soo saaray warbixin sanadeed la xiriirta 2024 ayaa soo bandhigay baaris guud oo ay ku sameeyeen hay'adaha dowladda, isagoo shaaciyey in lacag ka badan $1 milyan ay maqan tahay qasnada dowladda ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Guutaale ayaa sheegay in fadashaad lagu sameeyey 21 hay'adood, balse saddex ka mid ay diideen baarista u hoggaansanaanta sharciga, kuwaasoo ay ku jiraan maxkamadaha rayidka ee dalka. Baarista u hoggaansanaanta sharciga waxaan ku sameynay oo keliya 21 hay'adood oo ka mid ah hay'adaha dowladda, halka maamulka saddex ka mid ah hay'adaha ku jiray ee qorshaha baaristu ay diideen aqbalidda iyo ka qaybgalka baarista iyo la shaqaynta xafiiska hantidhowraha guud, iyagoo aan sheegin haba yaraatee sabab ay cudurdaar maangal ah. Taasoo maxkamadda ee gobolka Banaadir taracfaankii dansaraba hadda ee dul hoganayaan. Waxaa kale oo uu soo bandhigay Guutaale magacyada hay'adaha diiday baarista, waxaana ay kala yihiin maxkamadda sare ee dalka oo diiday in la baaro, tan gobolka Banaadir iyo tacrafaankaba. Sida uu sheegay Guutaale, wuxuu tilmaamay in arrintan ay hubanti la'aan weyn gelinayso hanaan korjoogteynta iyo hubinta in qoondooyinka miisaaniyadda iyo kheyraadka guud ee dowladda ay hay'addaas u adeegsadeen si waxtar u leh dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, wanaga intaa horarkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.